Walaac xooggan ayaa laga muujiyey kororka weerarada iyo iskudayada afduubka ee burcadbadeeda Soomaalida ay ku beegsanayaan maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya, iyadoo xaaladdan ay soo celisay cabsi hore loogu qabay oo ku saabsan amniga badda. Midowga Yurub iyo UK ayaa walaac xooggan ka muujiyey. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin looga hortagayo burcadbadeedda. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan kooxo burcadbadeed Soomaaliya ay qabsadeen markab ganacsi, islamarkaana ay isaga degeen markabkaasi, kadib markii shaqaalihii saarnaa markabka ay ku dhuunteen mid ka mid ah qolalka si ay halkaasi isugu badbaadiyaan. Meelaha loogu talagalay in shaqaalaha lagu ilaaliyo markii ay jiraan khatarada sida weerarada burcadbadeedda. Kooxda weerarka qaaday ayaa la sheegay inay ku adkaatay inay la wareegto maamulka markabka, iyadoo howlgalka badda ee Midowga Yurub uu si dhow ula socday dhacdadan. Khubarada amniga badaha ee Midowga Yurub ayaa ka digay weerarada noocan oo kale inay dib u kiciyaan halista amni oo saameyn karta maraakiibta ganacsi iyo dhaqaalaha gobolka, iyagoona sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo lagu hortegayo burcadbadeedda. Waa markii labaad oo burcadbadeed Soomaali ah ay weerar ay ku qaadaan maraakiibta ganacsi ee maraya qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ay beegsanayaan maraakiibta iyo shaqaalaha saaran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.